Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ku dhawaaqay go'aan lagu tarxiilayo qaar ka mid ah dadka Soomaalida ah ee dalkan Maraykanka ku dhaqan, iyadoo Soomaalida markaasi loogu marmarsiyooday in gangs Soomaali ah ay ka kaceen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaanu marka muuqaalkan ku fiirin doonaa arrintaanu yay saameyn doontaa, yaa la tarxiili doonaa, ilaa iyo hadda saameynta ka dhalatay ee siyaasadeed maxay tahay, iyo weliba dhaqangalkeedu muxuu noqon karaa. Bal qodobada kala duwan ayaynu falanqayn doonaa, islamarkaana waxaynu fiirin doonaa bal go'aanka ka soo baxay Donald Trump waxa uu yahay iyo sida uu Soomaalida u saameyn doono. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 22-kii November 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan idin xasuusinayaa inaad channelka rukumataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aan bilaabo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa xalay wuxuu ku dhawaaqay inuu markaasi kansalay ama uu joojiyey sharci ay dadka Soomaalida ah ee aan dalkan sharciga ku lahayn ay ku joogi jireen dalkan, isla markaasna ay ku shaqaysan jireen. Wuxuu yiri wixii maanta ka dambeeya sharcigaasi waan kansalay ama waynu joojinay. Dadka Soomaalida ah ee dalkan jooga ee aan sharciga ku lahayna waa in la xaqaayo loo tarxiilaa dalka Soomaaliya. Haddaba sharcigan uu Trump joojiyey muxuu ahaa, goormo ayuuse bilowday, ayaynu ku bilaabaynaa. Tan iyo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay 1991-dii, waxay dowladda Maraykanku ay samaysay sharci markaasi lagu difaacayo ama lagu protect garaynayo dadka Soomaalida ah ee dalkan sharci darrada ku jooga, maadaama aysan haysanin meel ay ku laabtaan oo dalkoodii uu burbursan yahay. Marka dadka sharci darrada dalkan kusoo gala ee derbiyada kasoo booda, Maraykanku ma aysan tarxiili jirinin ilaa iyo kuwa dembi galay ma ogey. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed sababta aan loo tarxiili jirinna waxay tahay inaysan dadkaasu lahayn dal ay u laabtaan iyo meel ammaan ah oo ay ku laabtaan. Waa sida ay Maraykanku markaasi aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la siin jiray waraaqo ay ku shaqaystaan iyo sharciyo yar yar ah oo ay dalka ku joogaan, laakiin green cardna lama siin jirinin, baasaboorna lama siin jirinin. Waxay iska ahaayeen dad dalkan jooga, iska shaqaysta. Hadday xataa baxayaan, waxaa la siin jiray document ay ku baxaan oo ay kusoo laabtaan. Laakiin Trump ayaa xalay wuxuu soo qoray post uu kusoo qoray bartiisa X-ka, wuxuuna Trump sheegay inuu sharcigaasi uu markaasi uu joojiyey, wixii hadda ka dambeeyana la tarxiili doono dadka aan sharciga ku lahayn dalkan Maraykanka. Sida aan idiin sheegay, dadkaasu waa dadka aan dalkan sharciga ku soo gelinin iyo dadka aan sharciga looga ogolaanin. Waa qofka aan green cardka haysan, citizenkana haysan, dalkaana aan qaab sharciga ku imaanin. Waana dadka derbiyada kasoo booda oo markaasi isa soo dhiiba, kuwooda aan sharciyada markaasi la siinin wey, oo markaasi haysta waraaqaha shaqada oo keliya. Haddii aan fiiriyo qoraalka ka soo baxay Donald Trump oo uu bartiisa kusoo qoray.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ayaa wuxuu sheegay in kooxa Soomaali ah ay argagax ku hayaan shacabka ku nool Minneapolis, wuxuuna intaa ku daray in la la'yahay oo Soomaalidu ay lunsatay malaayiin dollar oo ay dowladda Maraykanku markaasi ay leedahay. Wuxuuna hadalkiisa ku soo koobay: "Way idinkaga dhammaatay dalkan, Dalkiinnii ayaa nilii celinaya. Marka hadalka Donald Trump waxaa ka muuqata inay tahay arrimo cunsurnimo, arrimo siyaasadeed. Sidaa daraaddeedna caradii uu u qabay Soomaalida uu markaasi kula dhacay dadkii dalkan iska joogay ee shaqaysanayay oo aan sharciga markaasi aan lahayn. Waa maxay arrintan falcelinta ka dhalatay ilaa iyo hadda? Isla markiiba arrintu waxay noqotay mid dadka cunsuriga ah ee garabka Trump ay bilaabaan inay Soomaalida iyo Ilhaan Cumarba ay dhahaan si deg dega ayaad u laabanaysaan oo tarxiilkiinnii ayaa markaasi la bilaaba. Waxaana arrintan si weyn loogu lifaaqayaa lacagihii tirada badnaa oo ay dhaceen dad Soomaaliyeed oo ku nool gobolkaasi Minnesota muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, sidii lacagtii loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo xilligii pandemic-ga. Marka arrintaas iyo middan ayay si weyn isugu lifaaqayaan kooxaha cunsuriga ah. Dadka inta badanna lagu riixayo waxaa ka mid ah xildhibaanad Ilhaan Cumar. Haddii hadda aynu fiirino ninkan oo kale, markii aad fiiriso, wuxuu qoraalkiisa uu ku leeyahay: "Waa ku dhammaatay Ilhaanay, meeshii aad ka timaaday ayaa lagugu celinayaa oo tarxiilkii waa bilowday," ayuu leeyahay. Ilhaan Cumar oo usoo jawaabtay ninkaas ayaa iyaduna dhankeeda waxay tiri: "Waxaan ahay muwaadinad reer Maraykan ah, Soomaaliduna waa dad yar marka laga hadlayo gudaha dalka Maraykanka. Marka nasiib wacan haddaad u dabaaldegaysa," ayay tiri, "sharci la bedelay oo aan saameyn weyn aan ku yeelan dooninin Soomaalida aad sida weyn markaasi u necab tahay," ayay ku tiri ninkaas. Marka Ilhaan waxay leedahay sharcigan la bedelay dadka Soomaaliyeed si yar ayuu u saameyn doonaa oo wax weyn kama bedeli doono. Waxayna qoraalkeeda ay ku soo koobtay: "Meelna uma soconno, waynu joogaynaa." Hadalka Ilhaan markii la fiiriyo, waa xaqiiqo in dadka aan sharciga haysan ee dalkan jooga ee Soomaalida ah xataa inay ka yar yihiin 1% Soomaalida degan dalkani Maraykanka. Dalkan Maraykanka Soomaalida joogta nambarkooda ugu badan 99% waa dad sharciyo leh, umana badna dad badan oo derbiyada ka soo galay oo aan hadda sharciyo haysan. Way jiraan dad xilliyo kala duwan yimaaday, laakiin intooda badan sharciyo ayay heleen. Inta aan sharciga haysan waxaa la odhan karayaa waa dad yar oo xataa aan laga dhex tabi karinin gudaha Soomaalida degan dalkan Maraykanka. Ugu dambeyn, arrintaani dhaqangelinteeda maxaa laga fili karayaa? Waxaa suuragala arrintaanu inay iska noqoto mid uu iska sheegay Trump, laakiin practically aan xaqiiqo noqonin, oo hay-adaha kale ee dowladdu ay Trump ku qabsadaan ayaa xataa iska suurtagala. Waxaa kaloo suurtagala in si deg deg ah arrintaani loo dhaqangeliyo oo shaqada ay ICE wado inta lagu dhex daro dadka Soomaalida ah ee aan sharciga ku lahayn dalkan, markaas inta la xaabiyo loo qaado dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ayaduna macquulgal ah, maadaama sharcigaas labadii sanaba mar la cusboonaysiiyo, haddana la cusboonaysiin doono sanadda hadda fooda nagu soo haysa ee 2026-ka bisha saddexaad, in xilligaa lala sugo oo la kansalo dadka aan sharciga ku lahayn dalkaana, wixii intaa ka dambeeya waraaqa inta loo diro la bilaabo in dalkoodii lagu celiyo. Marka lama garan karayo qaabka ay u dhaqangeli doonto iyo haddii ay dhaqan gasho qaabka ay dowladda Maraykanku u bilaabi doonto. Tusaalooyinkaas aan sheegana waa qaar aan isleeyahay ama waddada markaasi loo maraa, laakiin wax walbo arrintan kusoo kordha muuqaaladeenna iyo wararkeenna ayaynu bal kusoo biirin doonaa oo waynu soo gudbin doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, dib isaga soo laabanayno. Waxaan idinkaga tagay si aan nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.